العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: باب الحيض. Xaydka ayuu ku saabsan yahay. Xaydka waxaa la dhahaa asaylaan, waa saylaan baa la dhahaa xaydka asalkiisa. Istilaaxna ama sharciga, luqadda sharcigana waxaa lagu dhahaa damun yakhruju min farji almar'a calaa wajhi sixa, waa dhiig ka soo baxo haweeneyda farjigeeda, xaalad caafimaad iyo xilli ay caafimaadsan tahayna ka soo baxo. Dhiigaga sidoodaba haweenka ka yimaadana saddex weeyo. Mid waa xaydka oo haweenka ka yimaado, midna waxa weeyaan waa mid loo yaqaano ustuxaada, oo asagana waxa weye dhiig furan ah, oo waxa weeye asaga uu noo imaan doonaaye cudur ah. Midka saddexaadna waa dhiigga nifaaska loo yaqaano, umulaadka way. Marka wuxuu yidhi: can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha. Marka wuxuu ku bilaabi doonaa qaybta nifaasku, wuxuu ku bilaabi doonaa istixaadada. Istixaadada asagaa dhib badan, kaasuu ku bilaabi doonaa. Xaydkiina gada wuu sheegi doonaa, nifaaskina wuu sheegi doonaa. Wa can Caaishata radia allahu canha ana Faatimata, Faatima binta Abi Xubaysh, kaanat waxay ahayd tustaxaadu mid la dhiig shubo, dhiig shuban iyo dhabar furan baa ku dhacay. Markaasuu faqaala rasuulullahi, rasuulilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina dama alxaydi, ina dama alxaydi, dhiigga xaydku, damun waa dhiig aswadu madow oo yucrafu la garanahayo, waa dhiig madow oo la garanahayo oo dumarka ay garanahayaan. Fa idaa kaana, haddii la helo, daalika kaanada waa taamahada, fa idaa kaana, fa idaa wujida, haddii la helo, daalika kaas madow, fa amsikii, ka joogso, ka hayso, cani salaati, salaada ka joogso. Fa idaa kaana, haddii la helo, alaakharu, midka kale, hadduu kii kala ahaado, fatawada'i, weyseysay, wasallii, tuko. Rawaa xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu, nasaa-ina uu wariyey, wasaxiix Ibni Xibbaan, Ibni Xibbaan baa saxiixiyey, walxaakimu, xaakimna wuu saxiixiyey, wastankarahu Abu Xaatim, Abu Xaatim baa xadiidka inkiray. Yani wuxuu dhahay xadiidka waa munkar. Munkarkana hadda munkarkan mukhaalafatu al waxa weeyaan addaciif lilmaqbuuli lagama wada ee waxaa laga wadaa tafarudu daciif, nin daciif baa la gooni noqday, nin la dhaho Maxamed ibnu Camar oo dhanka xifdiga waxoogaa daciif ka ahaa, ninkaasaa la gooni noqday. Laakiin xadiidka waa la mutaabiceeyey, xadiidka mutaabacaa loo helay iyo shawaahid, saa daraaddeed xadiidka waa xoogoobahaya, saa daraaddeed ay saxiixiyeen Sheekh Ibnu Xibbaan, Imaam Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay saxiixiyeen, sida sheekh kale Sheekh Albani ayaa xadiidka taxsiiniyey. Marka xadiidkan wuxuu inoo faa'iideeyey horta dumarka dhabar furanka uu ku dhaco ama dhiig furanka uu ku dhaco waa saddex qaybood. Qayb waxaa la dhahaa muctaada, horaan caado go-an bay lahayd, bil walba caadaa ku dhici jirtay, 6 beri, 7 beri, 5 beri baa caado ku dhici jirtay. Kadib baa waxaan dhabar furankaa ku dhacay, dhabar furankaa ku dhacay. Ayada waxaa loola dhaqanahayaa, waxaa la dhahayaa bil walbo caadada muddada ay kugu dhici jirtay waxa weeyaan isku xukun inaad qabto caadadii aad qabto, caadadii aad qabto isku xukun. Marka waxaa la kala qaadaya hadday garanayso dhiigga markaas tamyiiz hadday leedahay oo mumayize ay tahay, dhiiggii kala soocayso, dhiiggan hadda iga socdo waa dhiiggii xaydka ahaa, waxaa yeelay wuu madow, haa waa saas, hadday calaamadihiisa garanayso mumayizaa la dhahaa. Haddaysan kala garanayninna waxaa la dhihi muctaada, horaan caado go-an miyaad lahayd? Haa, caadadii go'need muddadii ay waxa weye kaa imaan jirta bil walba waad garaniye, xilligaa salaada ka tag, lixdii beri, shantii beri, markay xilliga dhammaatana qabayso, salaadaada tuko, soonkaada waka hooshaada wadaa la dhahaya. Midda muctaadada waa saas oo caado hore lahayd, caadadeeda hore u noqon. Midda mumayizadana ee kala sooci kartana dhiigga noociisa ay fiirin, way kala taqaanaa ileene. Midda kale waxaa weye waxaa la dhahaa mutaxayira, waa mid wareersanba, marka u hore ee caadada ku bilaabatay qeengaartaba dhiig furankanuu dhiiggeeda ku bilowday, dhiig furankanuu ku bilowday. Middan oo kale waxaa la dhahayaa dumarka yacni waxa weeyaan kala fiiri caadadooda intay u badan, khaasatan kuwa ayada walaalaheeda ah, hooyadeed iyo habaryarooyinkeeda iyo kuwaasay fiirin caadadooda meeqoy u badan, 5 beri miya, 6 beri miya, 7 beri miya, meeshay u badan yihiin bay qabsan bil walba. Markaa Intaa lixdaa beri bay waxay iska dhigi inay caado qabto, markay dhammaatana way qabaysan, way tukan, way soomaysaa. Marka hadda axaadiidta uu noogu bilaabay waa axaadiidtii mumayizadii, waa tii kala sooci laheedee dhiigga noociisa kala garanaysay yuu noogu bilaabay. Can Caaishata radia Allahu canha ana Faatimata, Faatima binta Abi Xubaysh, kaanat waxay ahayd tustaxaadu mid la dhiig shubo. Faqaala wuxuu yidhi rasuululahi, wuxuu ku yidhi: ina dama alxaydi, dhiigga xaydka, damun waa dhiig aswadu madow, waa dhiig madow haddana urahayo, shiirahayo oo yacrif shiirahayo. Saas waa lagu laqbiyey. Yacrif waa dhiig shiir laho urahayo wey. Yucraf waa la garanahayaayo, yacrifhu ahluhu, dadkiisi baa garanaya, dumarka way yaqaanaan. Fa idaa kaana haddii uu ahaadoo la helo daalika kaas, fa amsiki ka hayso, ka joogso, cani salaati, salaada ka joogso, salaada ha tukanin. Fa idaa kaana alaakharu, kii kale haddii la helana, fatawada'i weysayso, wasallii tuko. Zaada Abu Daawuud, wuxuu ku ziyaadiyey, wanasaa'i wasaxaxu. Rawaahu waxaa wariyay Abu Daawuud والنسائي وصححه ابن حبان والحاكم استنكره أبو حاتم. Wa fii xadiidi Asmaa binti Cumays, xadiidkii Asmaa binti Cumays cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa ahaa, wuxuu ahaa: litajlis ha ku fadhiisato gabadhan dhabar furan ka qabto, ha ku fadhiisato fii mirkanin, baaf dhexdiisa ha ku fadhiisato, weel af weyn oo baafa ha ku dhex fadhiisato, biyana ay ku jiraan. Fa idaa ra'at hadday aragto sufratan boora boora, yani wax boora boora ah hadday biyaha korkooda ku aragto, fowqa almaa'i biyaha korkooda, faltakhtasil ha u qabaysato, liduhri daahir noqosho ha u qabaysato, liduhri de, faltakhtasil ha u qabaysato liduhri, duhurkii ha u qabaysato, iyo walcasri casarkii, guslan waaxidan hal qabays ha u qabaysato. Wa takhtasilu way u qabaysani lilmaqribi, maqribkii waxay u qabaysan, iyo walcishaa cishiina, guslan waaxidan hal qabays bay u qabaysan. Wa takhtasilu waxay u qabaysan lilfajri fajarkana waxay u qabaysanaysaa guslan hal qabays bay u qabaysan. Wa tatawada'u wayna weysaysani fii maa bayna dalika, intaa wixii u dhexeeyo. Weli mumayisadii buu wadaa. Dhiiggii hadday kala sooci karto, qaababka ay ku kala sooci karto waxaa ka mid ah baaf biyo ku jiraan bay dhex fadhiisan, biyaha marka korkooday fiirin. Hadduu noqdo wixii wax dhiig oo madow oo yani waxa weye uu noqdo, haa, kaas marka waxaa weeye waa dhiiggii xaydka ahaa. Laakiin hadduu noqdo sufra, haa, dhiig waxa weeyaan boore boore iyo wax hadduu yahay, waa dhiiggii waxa weye istixaadada ah. Maxay samayn marka? Salaadaha marka ha qabaysato, duhur iyo casar ha u qabaysato. Oo say samayn? Wax la dhaho jamcu suuri bay samayn, salaadaha waa isku dari, jamcu suuri wax la dhahay samayn. Yacni duhurkii waxoogaa dibdhigi, xilli markii duhurka aakhirkiisa weli aan la gaarin uu soo dhow yahay bay tukani, casarkiina way soo hormarin. Jamcu suuri baa loo yaqaan. Faltakhtasil marka liduhri walcasri, waxay u qabaysan marka duhurkii iyo casarkii bay u wada qabaysan, hal qabaysa. Cishihii iyo maqribkiina saasoo kale, waxoogaa maqribkii bay yaro dibdhigi, cishihiina way soo yar hormarin. Waxa weeyaan isku mar bay tukan, hal qabays bayna u qabaysan. Salaada fajarna ayaga haddii salaad kale ula socoto ma lehe, way u qabaysan. Amaa salaadaha inta u dhaxaysana, salaad walba salaada u dhaxayso way u weysaysanaysaa. Marka qabayskan mustaxaadada ay qabaysanayso, ay salaadaha ay u qabaysanayso, ma laazimba? Maya, laazima ah. Sida noo imaan doonto, arrin laazima ma aha. Arrin inay salaad walba u qabaysato arrin laazima oo khasaba maaha. Saasaa noo imaan doontaa, arrin laazima ah, laakiin waa sida yani waxa weye iska fiican inay samayso. Salaad walba inay u weysaysatana ma khasabba? Waxay leeyihiin salaad walba inay u weysaysato khasab ma ahe, way noo imaan doontaa riwaayadda, waana soo marnay riwaayadda Bukhaari uu la gooni noqday, waan soo mari doonaa. Inay salaad walba u weysaysato khasab maaha, laakiin waxaa weeye haddii dhiiggii uu ka soo baxo waay, dhiiggii baa ka yimid salaaddii markay tukata baa dhiiggii ka yimid, markaasoo kale haddii salaaddii way u weysaysan, ama naaqid kalaa ku dhacay, wixii kale ee weysada burinahaya baa ku dhacay, ama neef baa ka soo baxday, ama waxa weeyaan kaadi baa ka timid, ama saxaro, markaas weysadii way weysaysan. Laakiin ayadoo weysaysatay dhiiggiina uusan ka imaanin, wax kaloo naaqid oo weysada buriyana uusan ka imaanin, weysadeeda hore way ku tukan. Weysadeeda way ku. Waxaa lamid ah qofka qaba salasulbawlka, salasulbawl, qofka ay kaadadiisa istaagayin oo kaadada ay ka socoto mar walba, asagana waa saas, yani salaad walba u weysaysan hadday kaadadii mar walba ka imaanayso. Laakiin haddii markii u weysaystay oo salaaddii hore uu tukaday aysan waxba ka imaanin, midda kale wuu ku tukan isagoo weysaysanin. Wa can Xamnata, Xamna binti Jaxshin waxaa laga wariyey, Xamna binti Jaxshin radia Allahu canha qaalat waxay tihi kuntu, Zaynab binti Jaxshin bay isla dhasheen, qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa ustuxaadu mid lii dhiig shubo, xaydatan dhiig furan, kabiiratan weyn baa lii dhiig shubo, shadiidatan aad u adag.
Dhiig furan badan baa igu dhacay bay ilaa 7 sana meelahaasuu hayay. Fa ataytu, markaasa waxaan u imid, annabiya, nabigaan u imid, sal slam, astaftiihi, anuu cilmi weydiinahayo. Waxay ku tusin gabdhaha, yani waxaa weeya saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sidaysan oga xishoonaynin diintooda inay ka xaq beelaan, waxaa weeye ay si fiican oga dhargaan. Xishood muusan ka celinayn, xishood muusan ka soo marra Umu Sulaym ha ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi, hal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Rasuulka Allow, Ilaahay xaqa kama xishoodee, haweenayda hadday riyooto oy qarowdo oy biyo ka yimaadaan, qabays ma laga rabaa? Nabigay weydiisa sal slam. Marka haweenayda inay diinteeda waxa ku saabsan xishood uu ka celiyo arrin fiican ma ah. Saxaabada haweenkooda way weydiin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii waxa weeyaan sharciga ku saabsan oo diinta iyo waxa weye axkaamtiisa ay ku fahmayaan. Fa ataytu, waan u imid bay tiri, annabiya, nabigaan u imid, sala Allahu calayhi wasalam, astaftiihi, anuu cilmi weydiinahayo. Faqaala, wuxuu igu yidhi: inamaa hiya, waxaa un weeye taas kugu dhacday, rakdatun, waa haraanti oo mina shaydaani, shaydaanka ka ahaatay. Shaydaanka xidid caadir la dhahu haraantiyey dhiiggii, waxaa xididkii baa marka dhiig fakaday. Ma aha waxa weeyaan dhiig sidii xaydka oo kale ohoo rixmka gudihiisa ka imaanayo ma aha, waa xidid soke oo shaydaan uu haraantiyey oo dhiig isla fakaday wey dhiig furankan. Ee waxaad samaysaa, fataxayidii, isku xeed xukum, inaad xeel qabto isku xukum, 6 ayaamin, 6 beri, aw sabcatan, ama 7 beri, uma iqtasilii, qabayso. Lixdii beri ama toddobadii beri markay dhammaato waxaa weye qabayso. Faida stanqa'ti, markaad dahirowdo, faida stanqa'ti, markaad dahira noqoto oo dhiiggii caadadii aad tirado way kaa godo, way kaa dhammaatay, fasallii, tuko, 24, 24 beri tuko, aw 23, ama 23 tuko. Yacni haddaad isku xukunto 6 beri inaad caado qabtay, waxaad tukanaysaa 24 beri. Maxaa yeele bishii 30 sooma ahayn? Ka goo 6 beri, 24 beri bay tukan. Hadday isku xukunto 7 beri inay caado qabtana, 23 beri bay tukan salaada. Wasuumii, soom buu yidhi muddada ayadana soom oo 23-ka mase 24-ka. Wasallii, tuko, fa ina dalika, arrinkaas, yujzi'uka, yujzi'uki, wuu kaa gudahayaa. Wakadalika, sidaas, fafcalii, samee, kamaa sidii samee, taxiidu, ay u xeesho, annisaa'u, dumarka ay u xeydaan. Fa idaa qawiiti, haddaad tabar u hesho, an tu'akhirii, inaad dibdhigto, adduhra, duhurka inaad dib u dhigto haddaad kari karto, oo watucajili, aad soo dedejiso, soo yar hormariso, alcasra, casarka, uma kadibna takhtasilii, aad qabaysato, xiina goortii tadhuriina, aad daahir noqonayso, oo watusalliina, aad tukanayso, adduhra, duhurka, iyo walcasra, casarka, jamiican, ayagoo wada idil, fafcalii, samee. Uma kadibna tu'akhiriin, waad dibdhigaysaa, almaqriba, maqribkii waad dibdhigaysaa, maca alcishaa, cishay miciisaa dibdhigaysaa. Uma kadibna takhtasiliina, waad qabaysanaysaa, watajmaciina, waad isku daraysaa, bayna salaatayn, labadii salaadeed ee maqribkii cishihii waad isku daraysaa. Fafcalii, saa samee buu ku yidhi, fafcalii, saa samee. Wataktasiliina, waad qabaysan, maca subxi, subx miciisana waad qabaysan, watusalliina, waad tukan. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: wa huwa, arrinkaas hadda aan kuu sheegaana, acjabu lamrayni, labada amar midka loogu jecel badan yahay, ilaya, aniga xaggayga. Oo laba amar miyuu noo sheegay? Maya, laba amar noolama sheegin, hal arrin baa noola sheegay. Horta xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay haweenayda mutaxayirada ah. Waa haweeney dhiiggeedii ku dhici jira maba taqaanaba, wuu ka wareeray. Xilliga caado ku dhici jirtay meeqay beriyay ahayd, xillimay bilaaban jirtay, xillimay ka gu jirtay, ma taqaano. Ama ma ahe marka ugu horreeyey qayngaartaba dhiiggeeda wuxuu ku bilowday dhiig furan. Maxaa la dhihi? Haweenka kale ee waxa weeyaan, yani waxa weeyaan qaraabadeeda abaa la dhihi fiirso, ha meeqay bishii helaan caado? Matalan waxaa la dhahay 6 beri bay u badan yihiin. Lixdaa beri bay bil walba waxay isku xukumi inay caado qabto iyo isku xukumi. Lixdii markay beri dhammaato way qabaysan. Maxaa soo har marka lixdii beri? Maxaa ka soo har bishii egi laga gooyo? 24 beri baa soo hartay. 24-taa beri waxaa u bannaan inay samayso salaadihii inay isku darto. Duhurkii bay waxoogaa dib u dhigi, casarkiina waxoogaa way soo yar horumarin. Jamca la dhaho jamcu suuri bay samayn, jamca loo yaqaano jamcu suuri yay samaynayo. Xilligii duhurkii aakhirkiisii yay iskugu keeni duhur iyo casar, hal marna way u qabaysan, hal marna way u qabaysanaysaa. Saasoo kale waxay samayn cishii iyo maqribkiina, saasoo kale ay samayn. Salaatulfajrna way u qabaysanaysaa. Marka waxaa kaloo ayadana waxa way u bannaan oo ay samayn kartaa sida Abu Daawuud riwaayad uu soo saaray ku sugan, inay salaad walba u qabaysato, duhurkii gaar ugu qabaysato, Casarkii gaar ugu qabaysato, waxaa weeyaan ay gaar ugu qabaysato maqribkii, cishihii gaar ugu qabaysato. Marka nabiga wuxuu yidhi labada arrimood waxaan ka jeclahay midkan salaadaha la isku dardarahay, wa huwa acjabu alamrayni ilaya. Amarka kale waxaa weeye alquslu likulli salaa, inkastoo riwaayadda Abu Daawuud ay daciif tahay oo sanadkeeda uu ku jiro nin la dhaho Xabiib ibn Abi Thaabit oo mudallis baa ku jira oo cancaneeyey, nin majhuulna wuu ku jira, laakiin acjabu alamrayni amarka kale waa kaas wey riwaayadda ay sheegtay. Wuxuu yidhi marka rawaahu lkhamsatu, xadiidka shantii baa warisay, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane, wa saxiixu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidka taxsiiniyey, maarata yaa saxiixiyey, waxasanahu Lbukhaari, Bukhaarina xadiidka wuu taxsiiniyey, xadiidka wuu taxsiiniyey. Culamada qaarna xadiidka waxbay ka sheegeen, maaratay qaar baa waxa weye xadiidka yaa wax sheega, laakiin waa laga jawaabay, cilooyinka iyo waxyaabaha lagu sheegana waa laga jawaabay. Can Caaishata radia allahu canha ana Umma Xabiibata, gabadha Umma Xabiiba la dhaho, marka gabadhan Xamna ayada waxa haye wuxuu ahaa nooceeda wuxuu ahaa waa mutaxayira. Labada xadiidee hore aan soo marnana waa mumayiza. Ayib, ama muctaadadii waatan. Wa can Caaisha radia allahu canha ana Umma Xabiibata, Umma Xabiiba binta Xuwayshin, binta Jaxshin de, ana Umma Xabiibata binta Jaxshin yaa shakat, waxay u dacwootay ilaa Rasuulillahi, waxay oga dacwootay addama, dhiig furan ku dhacay nabiga oga dacwootay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: umkuthii, nagow, ka joog salaada iyo soonka iyo cibaadada ka joog, qadra maa, muddo qiyaasteeda, kaanat ay ahayd, taxbisuki, mid ay ku xabisto, xaydatuki, xaydadaada, uma kadibna iqtasilii, qabayso. Fa kaanat waxay ahayd marka gabadhan Ummi Xabiiba ah taqtasilu, way u qabaysan jirtay, kulla salaatin, salaad walbay u qabaysan jirtay. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Gabadhan caado go-an bay horaan lahayd, bil walba caado go-an baa ku dhici jirtay, 6 beri, 7 beri, 5 beri ku dhici jirtay. Dhiig furankanaa ku dhacay. Marka dhiig furankan hadduu ku dhacay, nabiga wuxuu yidhi bil walba caadadaada markay kugu bilaaban jirtay markay kaagu jirtay sooma ka saysid? Haa, bil walbo lixdii beri ama shantii beri caado iska dhig inaad qabto. Markay lixdii beri ama dabadii beri dhammaatana qabayso, salaadaada tuko, salaadaada tuko oo soom oo cibaadadaada wado. Haa, waxay ahaan jirtay marka ayada dhiig furanka hayay salaad walba way u qabaysan jirtay. Marka fa kaanat takhtasilu kulla salaa, salaad walba way u qabaysan jirtay. Marka waan soo mar waxa weeyaan arrintaas inay salaad walba u qabaysan jirta ah waa ijtihaad ayadaa samayn jirtay, laakiin nabiga yani ma amrin bay leeyihin. Yani nabiga ma amrina, laakiin ayada ayaa arrintaa jeclaysato iska samayn jirtay, laakiin nabiga ma amrin bay leeyihin. Riwaayaddii Abi Daawuud aan soo marna ee salaad walba inay u qabaysatana waa daciif, saan soo marna ayada. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale oo lilbukhaari, Bukhaari u sugnaaday, wuxuu yidhi Bukhaari, wuxuu yidhi nabiga: watawada'ii, weysayso, likulli salaa, salaad walba u weysayso. Maxaa yeelay dhiiggan soo baxahayo mar walba wuu soo baxaya, markay tukataba wuu ka soo baxaya, sooma? Haddii muxuu ahaa weysada inuu buriyo wax walba oo labada wadda ka soo baxo inuu weysada buriyo, sooma? Markay salaaddii hore tukataba dhiig baa ka soo bixi, salaaddii way burta waay, salaaddii way burta. Laakiin riwaayadan watawada'i likulli salaatin Bukhaari baa la keliyoobay oo soo saarideeda. Culummadana waxay dhaheen riwaayadan marfuuc ma aha, riwaayadan marfuuc ma aha oo nabiga looma koryeelin inuu nabiga dhahe tawada'i likulli salaa, marfuuc ma aha, marfuuc ma aha. Sidaa daraaddeed in waxa weeya tawada'i likulli salaa la dhaho yacni waxa weeye sax ma aho. Haddiiba intay salaaddii hore markay tukatay dhiigba uusan ka soo bixin, wax kaloo naaqid ah oo weyse buriyana uusan ka soo bixin, weysadeeda maxay ku burta? Waxay ku burta ma leh. Alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadama wey. Xukunka mar walba wuxuu la socdaa cillada. Cillada weysada keenaysa waxay ahayd weysada inay naqdi ku dhaco, ay burto. Hadduusan dhiigna soo bixin intaa salaada ay tukatay, wax kaloo naaqidna uusan ku dhicin, weysada maxaa waajibin? Marka watawada'i likulli salaa riwaayaddaa marka Bukhaari baa soo saaray, laakiin rafcigeedaa laisku haystaa. Riwaayadda inaysan marfuuc ahayn oo nabiga loo koryeelin bay culimmada intooda badan qabaan. Wahiya iyadana riwaayadan ayadaa liabi Daawuud, Abu Daawuud bay u sugnaatay, iyo wagayrihi, Abu Daawuud hayrkiisa, min wajhin aakhara, weji kaley ku wariyeen, weji kale ayay ku wariyeen xadiidkan. Marka waxaa kaloo xadiidkan loo daliishadaa, sideedaba caadada dumarka ku dhacdo ee xaydka loo yaqaano, muddada ugu badan ee dumarka ay haynayso Se muddada ugu yaray dumarka ay haynayso xad male, daliil looma hayo, xad looma hayo. Maxaa yeelay xadiis muxuu dheh? Imkuthii qadra maa kaanat taxbisuka xaydatuka, xaydatuki. Waxaad u kaadisaa oo aad salaada iyo cibaadaadka ka joogsataa qiyaastii caadadaada ay ku han jirtay. Yani wax go-an male. Marka shareecadda waxay gooso ay tiri dumarka caadadooda waxaa u yar yowm wa leyla, waxaa u badan 7 ayaam, waxaa qaalib u ah 7 ayaam. Yani arrintaas ama qaalib ama akthar wax nasoo xadida looma hayo, waa iska ijtihaadaad un culummada ayaga ay leeyihiin. Aqal muddadaasaa ugu yar, muddadaasaa qaalib u ah, muddadaasaa akthar u ah. Culimmada fuqahada waxa weeyaan arrintaa waa un iska ijtihaad, wax daliila looma hayo. Yani muddadaasaa ugu yaroo caado ay noqon kartaa, muddadaasaa qaalib u ahay u badan yihiin. Muddada waa un waxay fiiriyeen curfiga dumarkaa la fiiriye un, curfigaas unbay fiiriyeen, curfigaa unbay ka xadideen oo culimmada yani waxa weeye aqal iyo qaalib iyo akthar culimmada xadideen, haweenka unbay saa u fiiriyeen caadadooda iyo marka wax bay xadideen marka. Laakiin wax nas ah oo tusinahayo dumarka inta caado uu hayn karo waa yowmu wa leyla, qaalibka waxay u badan yihiin 6 beri iyo 7 beri bay u badan yihiin, yani wax dhahayo oo nas ah oo xadiida ama qur'aan ah lama hayo, lama hayo. Wa can Ummi Cadiyata radia allahu canha, Ummi Cadiya waxaa laga wariyey, qaalat Ummi Cadiya waxay tiri: kunnaa waxaan ahayn laa nacuddu kuba aanan ku tirinin alkutratu calow calowga iyo wasufrata boorobooraha bacda duhri tahaaro qaadashada kadib shay-an waxba maanan ku tirin jirin. Rawahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaari baa wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wariyey, walafdu lafdigana lahu Abu Daawuud baa iska leh. Tan waxaa weeye waxay tiri Umu Catiya radiallahu canha, markaan dhiigga ka qabaysano, daahir noqonno, dhiigga uu naga dhammaado kadib, haddii uu soo baxo wax dhiig dhiig ah camal oo iyo wax cad isku jiro oo calow calow ah, yani waxaa weeye qeyb cad iyo qeyb dhiiggii gaduudan baa isku jira, calow calow waaye, waxna waa boorboora, wax soo noocaasaa naga soo baxay, waxaa xayd baana ku tirin jirin. Haddaaban mar daahir noqono dhiiggii uu naga go'ay, maxba maana ku tirin jirin. Waxay dhaheen culimmada waa la kala qaaday arrintaasoo waxaa dhici kartaa kudradan iyo calow calowgan inay imaadaan bidaayat lxayd, bidaayat lxayd, xaydkii markuu bilaaban rabo yaa waxaa la arkaa inuu ku bilowdo kudra iyo sufra iyo inuu ku bilowdo oo dhiiggii waxa weeye madoobaa ee waxa weye ahaa waxa weeyaan xaydka ahaa inuusan marka hore bilaaban oo uu ku bilowdo wax calow calow iyo wax sufra sufra inuu ku bilowdaa dhici karta. Kaas wuxuu ka tirsan yahay xaydku ka tirsan yahay. Laakiin markay daahir noqoto haweenaydii uu ka go'o, see lagu garan inay daahir noqotay? Laba calaamaa lagu garan bay dhaheen culimmada maaragtay raximahumullah. Waxay dhaheen laba calaamaa lagu garan inay caadada dhamaatay. Waxaa lagu garanayaa wax loo yaqaano alqasa albaydaa. Alqasa albaydaa waa dhacaan cad oo dareero ah oo haweenayda farjigeeda uu soo siidaynahay markay caadada ka dhammaato. Waa calaamad lagu garanayo. Caaisha radi allahu canha markay dumarka weydiiyaan oo caadada ay waxay dhihi jireen intadiri suga sugay dhihi jirtay, xataa tarayna alqisata albaydaa, qasata albaydaa, ilaa aad aragtaan dhacaankaa cad u kaadiyay dhihi jirtay, u kaadiyay dhihi jirtay. Marka alqasa albaydaa oo dhacaankaa cad oo haweenayda markuu caadada ka go'o ka imaanahayo waa lagu garan caadada inay go'day. Waxaa kaloo lagu garanahayaa bay dhaheen culimmada aljafaaf, jafaafu lfarji, farjiga oo qallalo. Hadduu engego oo qallalo oo engegona asagana waxaa lagu garaa inuu go'ay, inuu go'ayna ayadana waa labada calaama inta badan lagu garanayo. Wa can Ummi Catiyata radi allahu canha annaha qaalat, waxay tiri Ummi Catiya: kunaa waxaan ahayn laa nacudu kuba aanan ku tirinin alkudrata boorabooraha, alkudrata calow calowga iyo wasufrata. Yani kudrada waxaa la dhahaa yani dhacaan qayb cad iyo qayb dhiig dhiig ahaan isku jiraan, kaas wey kudrada. Wasufrata iyo boorabooraha ma aanan ku tirin jirin bacda duhri, duhriga kadib hadduu yimid shay-an waxba ma aanan ku tirin jirin, waxba ma aanan ku tirin jirin, waxba ma aanan ka soo qaadi jirin. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wariyey, wallafdu lafdigana lahu Abu Daawuud baa iska leh. Can Anas radi allahu canhu ana alyahuuda, qolada yahuudda, kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat markay xeesho almar'atu haweenayda markay xeesho caado ku dhacdo lam yu'aakiluuha cunto maysan la cun jirin. Faqaala nabiy, nabiga wuxuu yidhi sal slam: isnacuu ku sameeya dumarka markay caadada qabaan kulla shayin wax walba ku sameeya ila nikaaxa galma mooyaane, galma un iska ilaaliya, laakiin wax walbo Yani waxa weeyaan ku sameeya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Wacan Caaisha radi Allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, ya'muruni, wuu i amri jiray markaan caado qabo, fa attaziru, hoostaan mara kusoo xiran jiray, waan soo guntan jiray, maraan hoosta kusoo guntan jiray. Markaasuu fa yubaashirunii, nabiga waa i taataaban jiray, wa ana anigoo xaa'idun, xaa'id ahoo caado qabto. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Axaadiistan marka waxay sheegayaan haweenayda markay caado qabto ninkeeda maxaa ooga bannaan. Horta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yasaluunaka can almaxiid qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid. Halkan caadada iyo xaydka waa najaase, ka dheeraada dumarka filmaxiid. Marka filmaxiidi maxaa laga wadaa? Filmaxiidi maxaa laga wadaa? Filmaxiidi ma waxaa laga wadaa fii muddati alxayd, muddada xaydka ay qabaan ka fogaada dumarka maa laga wadaa? Zamanka xaydka dumarka o dhan ka fogaada maa laga wadaa? Mase waxaa laga wadaa fii makaani alxaydi, meesha caadada qabtaa laga wadaa? Meesha caadada laga. Marka waxaa weeya lafdigaas mushtarak waay. Marka wuxuu noqon karaa fii zaman alxaydi yaa la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa fii makaani alxaydi, meesha xaydka uu ka socday yaa la dhihi karaa. Marka sunnada nabigaa fasirtay sala Allahu calayh wasalam, sunnada nabigaa fasirtay oo nabiga wuxuu yidhi yahuudda waxay samayn jireen dumarkooda markay caado ku dhacdo way ka fogaan jireen, waa loo weelduwi jiraba, cuntala lama cun jirin, gogol lagulama seexan jirin, wax takoorana waxay ahaan jirtay laiska dheereeyo oo laiska lado. Idinkaasaa ha samaynine, wuxuu yidhi nabi slam, wax walba ku sameeya, waxaa iska ilaalisaan galma iska ilaaliya, galma iska ilaaliya. Caaishana waxay leedahay radiallahu canha, markaan caado qabo nabiga wuxuu amri jiray inaan hoosta mara ku xirto, inta kale marka nabiga waa iga taataaban jira bay tiri Caaisha radiallahu canha. Marka maxaa ooga bannaan bay culimmada isweydiiyeen. Culimmada waxay ku tageen xadiid noo imaan doono oo waxa weeyaan daciif ahna way deliishadeene, waxay dhaheen haweenaydiisa ninka waxaa ooga bannaan waxaanan ka ahayn min asurati ila arukba, intaa unbaa ka xaaraan, laga bilaabo xudunta ilaa lowg, intaa wuu iska ilaalin, laakiin wixii kale way u bannaanta, wixii kale way u bannaantay dheheen, way u bannaantay dheheen. Culamada qaarna waxay leeyihiin wax walba waa bannaan, xataa waxa weeye xudunta iyo waxa weeyaan ilaa lowyada waxa inta u dhexaysa way bannaanta, waxaa un loo ogolayn galmow. Xadiidkanayna deliishadeen, isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax walba ku sameeya ilaa galma un iska ilaaliya, galma iska ilaaliya, galmada ila waa xaaraan, looma ogole, galmada iska ilaaliya xaaladda ay caadada qabaan, galmada iska ilaaliya. Qolkaasaana raajix, qolkaasaana raajixaho, weliba khaasatan qofkii waxa weye iscelin karo. Ilan waxa weeyaan yani culimmada markay leeyihiin halkaa ku joogso, waxaa dhici kartaa inay oola jeedaan ixtiyaad, ixtiyaad qofka waxa weye hadduu meelihii ka aagdhadhawaado waxaa suuragal ina waxa weeyaan ay naftii iyo waxa weye shaydaan waxa weye dardarsiyaan baa dhici kartaa. Marka la leeyahay halkaa waxa weye ha lagu reebo, ixtiyaad ahaanna way ku jirtaa, ixtiyaad iyo dadaalna waa ku jirtaa. Marka laakiin wixii iscelin karo waxba dhib male, yani xataa lowga iyo lowyada iyo xudunta inta u dhaxayso waxaan ka ahayn galmow. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله wuxuu ka wariyey sallam fi ladii kii dhexdiisa wuxuu kaga wariyey ya'tii uu tegahayo imra'atahu xaaskiisa wahiya xaa'id, ayadoo caado qabto ninkii xaaskiisa uu tegahayo, wuxuu yidhi qaala nabigu wuxuu yidhi yatasadaqu wuxuu sadaqaysanayaa bidiinaarin, diinaar buu sadaqaysanayaa, aw nisfi diinaar, ama diinaar niskiisuu sadaqaysanaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsa, shantii baa xadiidka warisay, wa saxiix alxaakim, Xaakim baa xadiidka saxiixiyey, wabnu Qataan, Yaxya bn Saciid alqataanna wuu saxiixiyey, warajaxa gayruhumaa, kayrkood Xaakim iyo Ibnu Qataan kayrkoodana wuxuu rajaxay waqfahu xadiidka inuu mawquuf yahay, xadiidka inuu mawquuf yahay. Xadiidka horta waa mawquuf siday u badan yihiin culummada, Ibnu Cabbaas buu ku joogaa. Waxaa kaloo ku jira nin la dhaho Cabdilkariim ibn Abi Umaya, ninkaasa asagana sanadkiisa ku jira, inkastoo la mutaabiceeyey haddana ninkaasa xadiidka ku jira. Xadiidka waxaa kaloo lagu sheegay irsaal, mursalnimona waa lagu sheegay asagana. Marka adi calaa kullin xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif, waana la isku hayaa sanadkiisu, Ibnu Qataan iyo waxaa weeye Xaakim iyo qolaa saxiixiyeen. Marka xadiidka sugnaashihiisa la isku hayaa. Haddii xadiidka sugnaashihiisa la isku hayo, culimmadana ay u badan yihiin uu daciif yahay, qofka u tago haweenaydiisa iyadoo caado qabto maxaa ku waajib? Marka maxaa ku waajibahaya? Culimada waxay leeyihiin, culimada xadiidkan agtooda uusan ka sugnayn, waxay leeyihiin waxaa un laga rabaa tooba, Dembi kabiira min alkabaa'ir wuxuu ku dhacay, dembi weyn buu ku dhacaye. Waxaa la rabaa Ilahay uu toobad keeno subxaana wa tacaala. Wax kafaara oo gooni oo laga rabo ma jiro. Culimmada xadiidkan dheh sugeenna ee leeyihiin xadiid sugan waayna, waxay dhaheen waxaa laga rabaa inuu bixiyo diinaar ow nisfu diinaar. Oo diinaar iyo nisfu diinaar maxaa lagu kala dhihi? Waxay dhaheen diinaar wuxuu bixini hadduu xaydka bilow ahaa, haweeneyda xeelkeeda marka ugu horreyso uu bilowga ah hadduu u galmoodo, diinaar buu bixin. Markuu xeelka sii dhadhamaanahayo oo gebagaba uu ahaa hadday tahay xaaladdu u galmoodana, nisfu diinaar buu bixin bay dheheen, nisfu diinaar ayuu bixinahaya. Marka saasay u kala qaadeen, laakiin waxay ku xiran tahay masalada xadiidka sugnaanshihiis. Culamada intooda badanna, jumhuurulculamaa, xadiidka way daciifinahayaan, min ashaaficiyati walmaalikiyati walxanafiya way daciifinayaan xadiidka. Wuxuu Imaam Axmed baa xadiidka yaa agtiisa soo dhoweeyey oo marka leeyahay haddii qofka xaaskiisa u galmoodo, caadana oo u galmoodo, kafaaradaasaa laga rabaa, kafaaradaas ayaa laga rabaa. Marka xadiidka adi sugnaanshihiisa la isku hayaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، أبي سعيد الخدري wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal slam: alaysa soomaysan ahaanin idaa xaadat hadday xeesho haweenayda lam tusalli mid aanan tukanaynin, walam tasum aanan soomaynin? Muttafaqun calayh, xadiidka Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidka wuu dheeraay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: waxaa la iisoo tusay jannadii iyo naarti baa la iisoo tusay. Waxaan arkay jannadii inay u badan yihiin dadkii adduunyada danleyda ahaa ee masaakiinta ahaa baa u badnaa jannada, naartana waxaa u badnaa dumar baa u badnaa. Haweeney baa marka weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maxaan ugu badannay haddaan nahay dumarkii, maxaan naarta ugu badannay? Markaasuu nabiga calayhi salaam wuxuu yidhaahday: takfurna, waxaa weeyaan, tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Ha, wuxuu yidhi ma waxa weeyaan ninkii iyo waxa weye abaalkiisana waad ku abaal laawaad ku noqotan, raggiinnii iyo ninkii idiin qabay abaalkiisaad qarisaan. Mid ayaga ka mid ah haddaad ixsaan muddo u samayso oo maalin uu si noqoto, waxay dhihi: weligayba khayrkaama arkin. Taa hortaar waa ku gasheen. Midda kale aflagaadadaad baysaan, lacnadaasaa idinka socota, naarta waad ku badateen. Markaasuu nabi slam wuxuu yidhi: ma arkin cid ka nuqsaan caqli, caqli ka nuqsaansan oo diintana ka nuqsaansan, oo haddana nin caqli leh oo caqligiisa uu dhammaystiray haddana qalbigiisa la tegahay. Haa, idinka wey dumarow, diintiinnana waa nuqsaan, caqligiinana waa nuqsaan, haddana nin caqli leh oo waxa weeyaan dhammaystiran yaad caqligiisii la tegaysaan oo sidaad rabtaan marsanaysaan. Markaas waxay dhaheen: maa nuqsaanu caqlina wamaa nuqsaani diinina? Caqliganaga maxaa nuqsaan ka dhig, diintanadana maxaa nuqsaan ka dhig? Markaasuu nabi slam wuxuu yidhahday: nuqsaanu caqlihaa alaysat shahaadatu rajuli bimra'atayn? Soo hal nin markhaatidiisa laba dumarba ah. Haa, maxaa la dha markii la sheegayo? Wamra'ataani fatudakira ixdaahumaa alukhraa. Laba dumar iyo hal nin baa isku dhigmaan xagga shahaada. Taa horta waa nuqsaanulcaqli wey, dhanka nuqsaanulcaqli idinka jirto waa taas. Amaa diinta nuqsaanka idinka jirta soo ma aha, soo tan maalmo dhan iska joogaynin, iska joogayso ma aha, oo aan tukanaynin oon soomaynin, soo maha? Marka halkaa waxaa laga daliishaday waa caadada markay ku dhacdo ma soomayso mana tukanayso. Marka nuqsaanka dhanka diinta idinka jirtana wataasu. Marka waxaa laga qaadanayaa haweeneyda markay caado qabto salaadna waa ka xaaraam, soonna waa ka xaaraam, soonna waa ka xaaraam. Marka soonkii laakiin way soo qadayn, soonkii way soo qadaynaysaa, laakiin salaaddii ma soo qadaynayso, salaaddii ma soo qadaynayso. Khilaafan lilkhawaarij, khawaarijtaasaa khilaafsan. Khawaarijta waxay dhaheen salaad iyo soon labada way soo qadayn. Marka waa kii Caaisha dhehaysay gabadhi markay weydiisay: maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Maxaa haweeneyda xaa'idada ah soonkana ay u qadaynaysaa, salaadana ay u qadaynaysaa, salaadana ay u qadaynayn? Waxay ku tiri: axaruuriyatun anti? Naa makhaarijiyad baa ta, haa, makhaarijiyad baa ta. Kaana yusiibunaa dalika fakunaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Arrintaa way nagu dhici jirtay xilligii nabiga, nalama amri jirin inaan salaada soo qadayno, laakiin inaan soonka soo qadayno waana la amri jiray. Marka xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa haweeneyda xilliga uu caadada hayo oo caado ay qabto salaadna looma ogolo, soonna looma ogolo, laakiin soonki way soo qadayn, laakiin salaaddii ma soo qadaynayso. Muttafaqun calayhi. Wa fi xadiidin, xadiidka dhexdiisu ahaa, xadiidkan waa kaa aan sheegnay. Wa can Caaisha radi Allahu canha qaala, Caaisha waxay tidhi: lamaa goortii ji'na aan nimid, waa xajatulwadaace, Sarif meesha Sarif la dhaho markaan nimid, Sarif meesha la dhaho markaan nimid, yaan xidtu waan xeeday.
Hadda waa Maka, Sarif hadda Makay gashay, Makay gashay oo Maka dhismaheedaa gaaray, waa hadda Makay ka mid tahay. Meeshaa markaan soo gaarnay yaa caado igu dhacda bay tiri, waa xajkii iyo xajatulwadaac. Faqaala nabiy, nabigu marka iyadoo oyna buu u imaaday nabi salaam, iyadoo oyna isuu imaaday. Markaas wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhac? Maxaa kugu dhac, Caaisha? Haa, axidti anufisti, caada miyaa kaa timid?" Markaas hadda bay tiri: "Haa." Markaasuu nabi salaam wuxuu yidhahday: "Ina hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam." Shaygan waa shay Ilaahay uu ku qoray gabdhihii Aadam, Ilaahay uu ku qoray. Waa meesha loo daliishado. Culimmada qaar baa waxay qabaan dhiigga xaydka wuxuu ku bilowday reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil buu ku bilowday. Waxay ahayd ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabay haweenkii reer Bani Israa'iil uu ku ciqaabay. Wixii ka dambeeyena saa uu u socday. Marka xadiidkaasaa diidahayaae, wuxuu yidhi nabiga: "Shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam." Ilaahay gabdhihii Aadam oo dhan buu ku qoray inay caado ku dhacdo, dhiig ku dhacaan. Marka lamaa ji'naa, markaan nimid Sarif, markaan nimid yaan xidtu, waan xayda bay tiri. Faqaala nabiy, nabiga wuxuu ku yidhi: "Ifcalii, Caaishay, samee, maa yafcalu, wuxuu uu sameeyo, alxaaju, xaajiga wuxuu sameeyo dhan samee, hayra laakiine allaa taduufii bilbeyt, Kacbada ma dawaafaysid. Maxaa yeelay altawaafu bilbeyti salaatun, ilaa ana Allaha qad axalla lana alkalaam. Xadiidkii aan soo maraynay Abu Daawuudka, yani waxa weeyaan Ilaahay salaad, dawaafka beytka la dawaafo waa salaad, waa sidii salaada oo kale, laakiin Ilahay wuxuu noo xalaaleeyay hadhadal. Salaada looma ogola in lagu dhex hadlo, laakiin dawaafka waa iska dhex hadli kartaa. Hadalka waxa weeyaan ajnabi ah waa iskaga hadli kartaa, laakiin waxa weeyaan waa salaad. Yushtaradu maa yushtaradu lisalaa, salaada waxa loo shardiyaa loo shardinaya oo dahaaro ah. Marka inaad salaada waxa weye aad dawaafto laguma ogolo. Hayra laakiin allaa taduufii, inaadan dawaafaynin way, bilbeyti, Kacbada, xataa tadhurii, ilaa aad ka daahir noqoto. Muttafaqun calayh. Marka Caaisha radi Allahu canha, nabiga wuxuu ku yidhi: caadadan kugu dhacday wax allaala wixii kale xajka samee, acmaasha xajka oo dhan samee, waxaa iska ilaalisaa dawaafka. Dawaafka asaga waxaa lala sugahayaa, maaragtay, ma waxaa lala sugayaa dahaaro noqoshaa lala sugahaya, dahaaro noqosho ayaa lala sugayaa. Hadda culimmada mucaasiriinta waxay leeyihiin zamankan hadda dadka waxay ku baxaan fiisooyin iyo tigid iyo wakti go-an leh. Fiisada xilligaasay dhici, tigidkii xilligaasuu dhici. Haweenaydii haddii la dhaho caadadii ha loo sugo intay ka daahir noqonayso, waxaa dhici kartaa inay fiisadeeda dhacayso ama uu tigidkeeda dhacaayo. Maxaa la samayn? Culimmada waxay dhaheen markaas oo kale waxa weeyaan way iska dawaafi, iska dawaafaysaa intay iska ilaaliso waxa weye meeshii Kacbada iyo wax kaga dadaato, intay iska ilaaliso oo waxyaabihii dumarka ay isku xafidahayeen ay xirato unbay iska dawaafi bay dheheen. Xaaladaas oo kale waa xaalatu daruura. Haddii fiisadii ka dhacayso oo tigidku ka dhacayo, way iska dawaafi bay dheheen culimada mucaasiriin, Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waxa weye lajna daa'ima liliftaa, saasay fatwoodeen. وعن عائشة رضي الله عنها قال عائشة waxay tiri: لما ji'naa, markaan nimid Sarif, meesha Sarif la dhaho markaan nimid, yaan xidtu, waan xayday. Faqaala nabiy, nabiga wuxuu yidhi slam: "Ifcalii, samee Caaishay, maa yafcalu alxaaju, xaajiga wuxuu sameeyo dhan samee." Xadiidkan waa xadiidkay u daliishadaan haweeneyda caadada qabta inay Qur'aan aqrin karto. Haweeney caado qabto inay Qur'aan aqrin karto xadiidkan ay u daliishadeen culamada qaar. Waxaa ka mid culamada u daliishaday Imaamu Albukhaari raxmatullahi caleyh, fi saxiixi. Waxayna dhankay ka daliishanayaanna waxaa weeye xaajiga acmaasha uu qabto maxaa ka mid ah? Qur'aan akhris baa ka mid ah. Qur-aanku iska akhristaa xaajiga. Nabiga marka haddaysan u banaaneen inay Qur'aan akhriso ay u banaaneen, waxaa la dhihi lahaa Qur-aanka iska dah, Qur-aanka ka fogow baa la dhihi lahaa. Marka waxaa la leeyahay: "Ifcalii maa yafcalu alxaaj", xaajiga wuxuu samaynayo dhan samee. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, xadiidka wuxuu ka hadlahayaa un wixii acmaalulxaj ah, Qur'aankana ka mid maaha acmaalulxaj, waa wax kaloo Ilaahay aada ugu dhowaanayso Qur-aan akhriska mooyaane. Acmaasha xaajka ahaa xaajiga laga rabay ma aha, ka mid maaha. Waxa uu nabiga leeyahy waxa xaajiga uu sameeyo samee waa acmaasha xajkay leeyihin. Adiga waa masale murankeeda leh iyadana oo laisku khilaafsan yahay. Ifcalii, samee, maa yafcalu alxaaju, xaajiga wuxuu sameeyo samee, hayra an laa taduufii, laakiin inaadan dhawaafaynin wey, bilbeyti, Kacbada inaadan ku dhawaafaynin, xataa tadhurii, ilaa aad ka daahir noqoto. Muttafaqun caleyh fi xadiid dhexdiisu ah, xadiid dheer dhexdiisu ah. Can Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu anahu Mucaad sa'ala annabiya, nabiguu weydiiyey sala Allahu alay wasalam, wuxuu weydiiyey: maa yaxilu, maxaa xalaal uga ah, lirajuli, ninka, min imra'atihi, xaaskiisa, wahiya xaa'id, ayadoo caado qabto. Ninka xaaskiisa markay caado iyo xayd qabta maxaa xalaal ooga ah buu weydiiyey.
Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maa fawqa alizaari, hoosguntiga iyo gorgoradda wixii ka sarreeyo, izaarka iyo hoosguntiga oo laga bilaabo xudunta ilaa wixii ka kore way, intaasaa u xalaala wey. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Wa dacafahu Abu Daawuudna wuu daciifiyey, Abu Daawuudna xadiidka wuu daciifiyey. Marka xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif, sanadkiisa nin daciif baa ku jira wey, Kathiir ibnu Ziyaad nin la dhaho. Maya, Kathiir ibnu Ziyaad maaha horta, riwaayat Ismaaciil ibn Abi Cayaash weeyaan. Waxaa kaloo ku jira nin la dhaho Saciid, waxaa weeye Saciid Alaqdash, isagana wuu ku jiraa. Marka xadiidka adii waxaa kaloo lagu cileeyey irsaal, irsaalna waa lagu cileeyey. Adi xadiidka waa daciif, xadiidka ma sugno, xadiidkaas ma sugno, xadiidkaa ma sugno, waa daciif. Marka culummada tiri haweeneyda markay caado qabto ninkeeda wixii ka koreeyo xudunta unbaa xalaal ooga ah, ama xudunta ilaa lowyaha uma bannaan, ixtiyaatan unbay u dhaheen, ixtiyaatan unbay u dhaheen, haa, ixtiyaar unbay dhaheen. Laakiin xadiid kalaa jira oo hadda aan soo marnay: isnacuu kula shayin ila nikaax, yani xataa meelahaas hoose inaysan dhib lahayn, galmadu ay xaaraan tahay. Wa can Ummi Salamata radi Allahu canha qaalat, Ummi Salama waxay tiri: kaanat innufasaa'u, kuwa umulay, haweenka umulayaasha waxay ahaan jireen, kaanat waxay ahayd, annufasaa kuwa umula, taqcudu mid fadhiistay ahaan jireen, fii cahdi rasuulillahi, rasuulka zamankiisa, bacda nifaasihaa. Kaanat innufasaa'u, nufasada waxay ahayd, taqcudu mid fadhiisato, fii cahdi rasuulillaah, rasuulka zamankiisa, bacda nifaasihaa, umulaadkeeda kadib, 40, 40 bay fadhi jirtay oo salaad iyo soon iyo ka fadhi jirtay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsa, shantii baa warisay, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Waa lafdu, lafdigana liabi Daawuud, Abu Daawuud baa iskale, lafdigana Abu Daawuud ayaa iskale, lafdiga Abu Daawuud baa iskale. Wa fii lafdin lahu, lafdi kaleo Abu Daawuud uu leeyahay: walam ya'murhaa, muusan amrin, annabiyu, nabiga muusan amrin tii waxa weeyaan nufasada ahayd, biqadaa'i salaati nifaas, salaadii xilliga umulaadka ay ku jirtay dhaaftay qadaynteeda muusan amrin. Wasaxixu Xaakim, Xaakim baa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka marka cilaa lagu sheegay, sida Imaamu Nawawi raxmatullahi wuxuu leeyahay, Imaamu Nawawi iyo jamaaca min musanifiin fuqahaa waxay dhaheen ana hada alxadiid daciif marduud, xadiidkan waa daciif oo waa marduud bay dhaheen. Nin la dhaho Kathiir ibnu Ziyaad, ninkaa Kathiir ibnu Ziyaad la dhaho yaa waxa weeyaan, maya, islaan majhuulad baa ku jirta horta, la dhaho Musin Alasdiya, Musa Alasdiya la dhaha way ku jirtaa. Culamada xadiidka intooda badan way daciifiyeen. Zaylici fii Nasbi Raaya wuxuu yidhi: axaadiiu hada albaab, Cabdulxaq Alishbili wuxuu yidhi: axaadiiu hada albaabi macluula wa axsanuha xadiiu Musa Alasdiya. Islaanta Musa la dhaho xadiidkeeda ugu ron, ayadana waa majhuulad, iyadana waa majhuulado, islaan la yaqaano ma aha, islaan la yaqaano ma aha. Marka xadiidka daciif, daciif, xadiidka waa daciif. Marka 40-ka culimada, yani culimada fuqahada yani waxay leeyihiin dumarka haalib waxaa u ah dhiigga umulaadka inuu ka socdo ilaa 40 yaa haalib u ah, haalib ayaa u ah. Marka xadiidka ay deliishanayaan marka waa xadiidkan, xadiidkan waay. Marka adiga waxaa uun la fiirini xilligii uu ku egyahay unbaa la fiirin. Markuu ka go'o, walow laba beri markay dhasho ka ahaadee, khalaas, 40 waxba sugayso, dhiigga unbaa la fiirin. Alxukmu yaduuru maca cillatii wujuudan wa cadaman. Dhiigga intuu ka socdo waa waxa weeye dhiiggii nifaaskii. Markuu go'o, walow markay dhasho daqiiqado kadib hadduu go'o oo eber noqdo, khalaas, way tukan salaadeedii, way tukan soonkeedii bay samayn, waa ku kaa. Kitaabu salaa, salaadii buu kitaab yahay. Tahaaradii waan ka soo baxnay, kitaabu salaa waay. Salaadii waxay leedahay shuruud, shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah salaada dukhuulu lwaqt, dukhuulu lwaqti baa ka mid ah.
Salaada waqtiga waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqti. Marka waqti buu ku bilaabay. Baabu wuxuu baab yahay almawaaqiit, waqtiyaalkii salaada ayuu ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Camar ibni Caasin radia allahu canhuma ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisa waxaa weeye idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho. Yani qoraxda say u socoto, u socoto, u socoto, samada bartankeeda imaan. Samada bartankeeda markay imaato, inta markay u yaro dhaqaaqdo oo bartanka intay ka yaro dhaqaaqdo intay u dhaqaaqdo, markaasaa zawaala dhah. Maala waxaa weeyaan idaa zaalad, markay zuusho waay, oo wa kaana uu ahaado dillu rajuli, ninka hooskiisa, ka duulihi, dheerarkiisa oo kale. Qofka iyo hooskiisiiba isla dhanaanaya. Maa lam yaxdur ilcasr, yani waxaa weye waqtiga ugu dambeeya waay, yani waqtiga duhur ugu dambeeyo. Wa kaana yani waqtigaa wuu soconayaa, zawaalku ka bilaaban awal waqtiga, aakhir waqtigana waxaa weeye qofka iyo hooskiisa markay isla dhanaadaan, xilligaasaa ugu dambeeya duhur. Oo wa kaana uu ahaada dillu rajuli, ninka hooskiisa, ka duuli, dheerkiisa oo kale, maa lam yaxdur ilcasr, casarka intuusan soo xaadirin. Wa waqtulcasri, casarka waqtigiisana, maa lam tasfara shams, waa intay qoraxda aysan isbedelin oo ay boorobooroobin. Wa waqtu salaati almaqrib, maqribka waqtigiisa salaadiisana, maa lam yaqib, waa intuusan qarsoonaanin aw qarsoomin ashafaqu, guduudka waa inuu intuusan qarsoomin. Wa waqtu salaati alcishaa, salaatulcisha waqtigeedana waxaa weeye ilaa nisfi lleyli alawsat, habeenka niskiisa inta waxaa weeyaan ilaa halkaasuu ku egi. Wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeedana, min tuluuci alfajri laga bilaabo wey, maa lam tatluc shams, intaysan qoraxda soo bixin. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Walahu, waxaa u sugnaaday Muslim min xadiidi Buraydata fi lcasri: washamsu qoraxda, walxaal ashamsu qoraxdana baydaau ay cad tahay, naqiyatun ay nadiif tahay. Wa min xadiidi Abi Muusana: washamsu walxaal ashamsu qoraxdii buu casar tukan jiray, murtaficatun ay korayso. Halkan salaadaha awqaad bay leeyihiin, awqaad bay leeyihiin. Awqaaddooda marka Ilahay waa kan leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqtigaa gelitaankiisa iyo bixitaankiisana waa in la ilaaliyo, inuu qofka ilaaliyo oo salaad walba uu waqtigeeda ku ilaaliyo. Haddii salaadda waqtigeeda aad ilaalin wayso, goodi baa ku soo aroray: fawaylun lilmusalliin. Dad tukanahaya oo haddana laleeyahy waa la cadaabi, waadi cadaabeed baa u sugnaaday. Way tukanahayaan, ogow maxaa ku dhaca? Aladiina hum can salaatihim saahuun waay. Culamadu waxay ku fasireen waa kuwa salaadda waqtigeeda kadib dhigaya, waqtiga ay lahayd salaada iyo kadib dhigahaya. Ayib, salaadihii marka waa shan sooma. Waxaa u horeeya duhur. Duhur waqtigiisa wuxuu galaa zawaalka, qoraxda markay samada bartankeeda soo gaarto oo wax yar ay dhankan u dhaqaaqdo, xilligaasuu duhur soo geli. Wuu soconayaa, wuu soconayaa ilaa uu ka gaaro qofka markuu saa u istaago asagay hooskiisa isla dhannaadaan. Isagay hooskiisi markay isla dhannaadaan, duhur aakhir waqti baa la joogaa. Ayib, casar baa yimid. Casar hadda meeshan wuxuu inoo sheegay waqtuljawaaz. Casarka wuxuu leeyahay waqti la dhaho waqtu alfadiila, waqtu aljawaaz, waqtu lidiraar. Saddexdaa waqti buu leeyahay casarka. Waqtu lfadiila waxaa weeye idaa saara dillu kulli shayin milahu, xilliga ugu dambeeya duhur yuu casar geli. Casar wuu galay. Ma ishtiraak baa ka dhaxeeya mase kama dhaxeeyo? Waa masale khilaafiya. Yacni xilligan duhur ugu dambeeyo casarna ma awal waqti baa? Sidaa daraaddeeda ishtiraak miyaa ka dhexeeya mase kama dhexeeyo? Ishtiraak miyaa ka dhexeeya mase kama dhexeeyo? Yacni shaaficiyadoo kale way diidan yihiin, waxay leeyihin ishtiraak kama dhexeeyo, ishtiraak kama dhexeeya ayay leeyihiin. Adig waqtiga casar ugu waxa weeyaan ugu fadiilada ugu fadli badan waxaa weeye markuu shay walba hooskiisa la dhannaado, hooskiisa markuu la dhannaado. Ayib, wuu soconahayaa waqtu fadiilaha xataa yasiira dillu kulli shayin milayhi, shay walba markuu yacni uu noqdo hooskiisa labalaab uu noqdo, intaasuu soconaya waqtulfadiilaha. Ayib, waqtulfadiilaha markuu dhammaado waxaa la gelahayaa waqti la dhaho waqtuljawaaz. Yani waxaa weeye laga bilaabo idaa saara dillu kulli shayin milayhi laga bilaabo ilaa maa lam tasfar, maa lam tasfar, qoraxdiisa iska bedel. Ilaa qoraxda markay dhici rabto oo waxoogaa ay waxoogaa soo yar dhawaato, waxay bilaabay inay isbeddesho.
Midabkii caddaa way iska bedeli, guduud guduud iyo wax bay bilaabi. Intaas waxaa la dhahaa waqtuljawaaz. Ayib, min ida asfarat, markay booroboorowdo laga bilaabo, xataa tagrubna waa waqtu daruura waay. Qofkii halmaamay, qofkii waxaa weye jaanis waaye, qofkii wax ku dhacay, xilligaa waxaa la dhahaa xilli daruura la dhahaa, xilli daruura la dhahaa. Ayib, waxaa yimid salaadii maqrib baa timid. Wuxuu yidhi markay qoraxda dhacdo oo ay qarsoonto laga bilaabo ilaa inta uu gaduudka ka qarsoomayo, ashafaq alxumra way, waa gaduud siday u badan yihiin, yani culummada ay u badan yihiin. Shafaq waxaa laga wadaa alxumra, gaduudkaa laga wadaa. Xadiidna wuuba soo arooro oo yani ashafaqu alxumra, xadiis baa ku soo aroora. Qaar baa waxay leeyihiin sida xanafiyadoo kale, shafaqa waxaa laga wadaa gaduudkaa markuu dhammaado caddaan ka dambayso, caddi kaloo ka dambayso, taasaa waxaa dhahaa shafaqay dheh. Marka waqtulmaqrib ma muwasac baa mase waa mudayaq? Shaaficiyada waxay ku tageen waqtulmaqrib waa mudayaq bay dheheen, aad buu cariir u yahay, waa waqti dayiq jiddan. Waxay leeyihiin wuxuu ku filan yahay un qiyaas qofka intuu ka weyse, intii la aadaamo qofka uu ka weysaysto shan ragcadood uu ka tukado. Markii la aadaamo qofka intuu weysaysto inuu shan ragcadood tukan karo, saddexdii maqribka ahayd iyo labada ragcadeeda raatibada ka dambaysay, khalaas waqti maqrib uu dhammaaday dheheen. Shaaficiya waxay dhaheen waqti maqrib waa dayiq, aad buu cariir u yahay, qiyaas saddex ragcadood laga tukado, shan ragcadood laga tukado, lagana weysaysto, bes intaa way maqrib dhamaay. Qolka waa daciif shaaficiyada ay qabto, waqtu lmaqrib laysa dayiq, ciriiri ma ah waqti maqrib. Waqti maqrib waa muwasac, wax shan ragcadood keli inta laga tukado ku eg ma aha, waa waqti dheer. Gaduudkaas yani markii uu baaba'ahayo mudduu kusii yaallahaya meesha, mudduu kusii yaallahaya. Marka waqtulmaqrib mudayiq ma aha, waana midda keentay shaaficiyaay Soomaali ahayde, waa midda keentay ramadaanka markii la gaaro, markii saa loo aadaamaba biyaho iyo wax yar intii saa loo kabado in salaadii markiiba la aqimo, day la kala dido. Maxaa maqribkii baa wax dhammaani abo, waqtigiisaa naga dhamaani, waa la kala didi. Masalada meeshaasay ka imaatay. Oo ilaa sida sunnada ee fiican waxay ahayd dadka in markii la aadaamo iska afuraan, markii la afuro oo dadka ay samraan oo afurkooda dhammaystaan in maqribkii la aqimo, markaa la tukado aayad. Waana sida waxaa weeyaan yani waxa weeyaan looga dhaqdo yani caalam alcarabi iyo yani meelaha looga dhaqdo waa saas. Laakiin waxaan waxa biyo iyo wax yar markii saa loo kakabado hor salaadii laga sii aqimahayo, waxay ka imaatay madhabu Shaafici baa wuxuu qabaa salaatu lmaqribi, waqtu salaati almaqribi dayiq, waa in shan ragcadood laga tuko. Marka waqtiga dayiq ah salaada ay naga bixine, kala orda ubaa la dhihi bow, markiiba waa la aqimo, waa la aqimo. Salaadii cishihii baa timid, waqtigeeda waa goorma? Aakhiru waqtigeeda wuxuu ku egyahay, wuu noo imaan doonaa awal waqtigeeda iyo waxuu noo imaan doonaa. Aakhiru waqtigeeda wuxuu ku egyahay cisho xilliga ugu dambeeyo waa nisfu leyl, 6 saac haddii la gaaro cisho waa dhammaaday. Hada huwa raajix. Khilaaf baa ku jira oo qaar baa waxay leeyihiin wuxuu dhammaan ila alfajr, fajr saadiq, ilaa salaada fajr ay ka dhalanayso qaar baa qaba haa. Laakiin qowlka raajix waxaa weeye cisho haddii la gaaro 6 saac dhamaay, nisfu leyl haddii la gaaro cisho waa dhammaan, cisho waa dhammaan. Salaatu lfajr baa imaatay. Salaatu lfajr waqtigeeda waxaa weeye min tuluuci alfajri maa lam tatluc shams, laga bilaabo markuu fajarka dhasho, fajru saadiqa markuu dhasho ilaa intaysan qoraxda soo bixin, xilligaasuu ku egyahay asaga. Xilligee marka la gelahayaa salaad? Salaadda waxaa la gelahayaa markuu fajarka saa u dilaacaba oo welina uu mugdi jiro, qalas uu noo imaan doonaa, qalas uu jiro yaa salaada la gelahaya. Salaaddii la gelahayaa qirada baa marka la dheeray, fajarka qirada baa la dheeray bisittiina ilaa mia, 60 ilaa 100 aayadood buu nabiga akhrin jiray. Markaasaas waagii markuu si fiican u caddaado qoraxdina ay soo bixin yaa salaadii laga bixi. Marka aakhiru waqtigeedna waxaa weeye waa markuu waaga si fiican u baryo, qoraxdina weli ay soo bixin, ay soo bixin. Laakiin gelitaanka hore goormaa la geli? Waxaa lagu geli qalas, xilli heemamow aho mugdi aho, marka uu fajarkana dilaacay markaasaa lagu geli, xilligaasaa lagu geli. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Wa can Abi Barzata Alaslamiyi radia Allahu canhu qaala, Abi Barzata Alaslamiyi wuxuu yidhaahday: kunnaa waxaan ahayn Kaana wuxuu ahaa rasuululahi ilahi wuxuu ahaa salam yusalli alcasra, salaada casar buu tukan jiray. Uma kadib buu yarjicu u laaban jiray axadunaa midkanaga ilaa raxlihi, degaankiisii iyo meeshii uu deganaa buu u laami jiray, meesha uu deganaayo fii aqsa almadiina, magaalada meesha ugu fog ku yaallo. Markaasuu gurigiisa tegi jiray. Washamsu walxaal ashamsu qoraxdana xayatun ay noosh, qoraxdii oo nool oo kulaylkeeda wax ka mid uu jiro, midabkeeda caddaantii sidii uu yahay yuu gurigiisa tegi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yastaxibu mid jecel an yu'akhira inuu dibdhigo min alcishaai, cishaha xaggiisa inuu dibdhiguu nabiga jeclaa, cishaha inuu dibdhiguu jeclaa, cishaha inuu dibdhiguu jeclaayo, cishaha inuu gadaal u dhiguu nabiga aad u jeclaa. Marka culamadu waxay isku khilaafeen cishaha waqtigaa ugu fadli in la tukado. Maxaa yeele nabiga intuu cishaha dibdhigay, habeenu aad u dibdhigay ilaa uu ka gaaro yani habeenka in badanoo ka mid ay tagtay, iyo wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii haa inahu lawaqtuha, haddaanan ummadda inay dhib ku noqoto sugitaanka cishaha sugahayaan inay dhib ku noqoto aanan ka yaabaynin, salaada cishaha waqtigeeda waa kan. Culamada qaarka waxay dhaheen cishaha waxaa fiican dib loo dhigo, dib loo dhigo oo ilaa la geeyo thulthuleyl, 4 saac meelaha in la geeyaa fiican bay, saasa fadli badan. Maxaa yeele nabiga saasuu tamaniyey, saasuu nabiga jeclaa. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, cishaha waxaa fiican in hor laga tukado, in hor laga tukadaa fiican, hor in laga tukadaa fiicanoo waxaa yeelay nabiga caadadiisa iyo dhaqankiisa saasuu u badnaa. Habeenka uu dib u dhiga mooyaane caadadiisa iyo dhaqankiisa wuxuu ahaa 2 saac buu inuu iska tukado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa fiican nabiga wixii uu daa'imay oo joogteeyaa fiican bay dheheen. Qaarna waxay dhaheen maya, waxaa la fiirin un jamaacada, sida Jaabir ibni Cabdillaahi uu yidhi nabiga wuxuu fiirin jiray cishaha axyaanan wa axyaanan, hadduu arko jamaacada oo soo badatay oo masaajidka soo buuxsamay wuu iska dadejin jiray, hadduu arka jamaacada oo dib u dhacdana wuu dib dhigi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, jamaacaduu la socon jiray. Cishaha saasuu ahaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yakrahu mid naco annawma hurda qablaha qabla alcishaa, cishaha hortiisa in la hurdo nabiga waa kahan jiro, waa nici jiray. Walxadiida sheekana waa nici jiray bacdaha bacda alcishaa, cishaha gadaashiisa in la sheekeeyo. Hurdada cishaha hortiisa la hurdaayo waxay sabab u noqon kartaa salaada cishihii inay ku dhaafto, oo hurdada intay kula tagto cishihii usaa kaaga tago. Marka cishaha hortiisa hurdadii waa la karaahiyeystay. Sheeka cishihii gadaashii loo sii fadhiistana nabigu wuu reebay. Sheekada waa tee? Waa sheekada aanan ahayn cilmi lagu sheekaysanayo, haddii cilmi la aqrinahayo ama waxaa weye ninka reerkiisa ula sheekaysanahayo, reerkiisa ula sheekaysanahaya, ama ma ahe ee marti u imaato u sheekaynaya, kuwaasoo kale ma soo gelayaan. Sheekada la sheegaya waa sheekaa intaa ka baxsan, sheeke cilmina ma aho, sheeke reerkiisa u sheekaynayana ma aho, sheeke marti u imaato u sheekaynayana ma aha. Wixii intaa ka soo baxay ka soo haray yaa waxaa weye sheekadaas lama ogolo. Maxaa yeelay sheekadaa waxay keeni kartaa intay kula dheeraato inaad salaadii fajirka aad ka hurdo hadhow ay keeni kartaa. Wax allaale waxa keenahayo inaad waajib dayacdana waa xaaraam, lama ogolo. Waajib inaad dayacdo wixii keen karo waa xaaraam, inaad iska dayso waay. Hadda marka intii social media iyo balaayo lagu daao oo cawadoo dhan saa loo leey loo fiirfiirin loo san loo yahay, yaa imin dambe 8 saac 9 saac baa la seexan salaada subax. Marka maa saas waxaa dhalinyaro salaada subax oo gacan kuma hayso intooda, ilaa man raxima rabbi, ilaa man raxima rabbi. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yanfatilu mid ka gadoomoo ka baxo min salaati alqadaati, salaada aroorta wuu ka bixi jiray, xiina goortii yacrifu uu aqoonsado alrajulu ninka jaliisahu ninka gara fadhiyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo salaada fajrka bisittiina 60 ila almia 100 buu aqrin jiray. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada fajar wuxuu ka bixi jiray xilliga ninka gara fadhiyo uu garto, ilaan laararkan iyo aftiimadan ma jirin sooma, meesha lagu tukanayo mugdi bay iska ahayd. Ninka ku garab ku soo garab istaagaya ma taqaana marka salaada la gelahay. Salaada marka wuxuu dheerayn jiray qirada. Markii marka salaada assalaamu calaykum aad tiraahdo, ninka ku gara fadhiyo hebel baa dhihi, hebel baa dhihi. Marka salaaduu dheerayn jiray oo qiradu aad u dheerayn jiray, kadib xilli uu waaga bariyey ayuu ka bixi jiray nabiga alay slam. Halkaa waxaa lagu khilaafahayaa nimanka loo yaqaano xanafiyada. Xanafiyada iyaga waxay leeyihiin maqribka salaada subax waxaa la tukani xilliga waaga uu bariyo ay caddaato yaa la tukan, xilligaasaa yaa la tukan. Annagoo tukanayno hadday doonto qoraxda noogu soo baxo.
Salaadii qaar ka mid ahba waqtigeeda ka baxeen. Waxay daliishanayaan xadiid inuu noo imaan doonaan u malayn, asbixuu bilfajri aw asfiruu bilfajri fainahu acdamu liujuurikum. Fajarka waaga aad ugu bariisiya, taasaa ajirkiina u weyni. Xadiidka waa sugan yahay, Abu Daawuud iyo keyrkiisa ku sugan yahay. Laakiin xadiidka maxaa laga wadaa? Xadiidka waxaa laga wadaa salaada waxaa lagu geli heemamow iyo xilli mugdi baa lagu geli, qiradii baa la dheerayn ilaa uu waaga ka caddaadana salaada waa la wadi. Taasaa ajirka u weyn, taasaa laga wada. Ee ma aha salaaddii u suga oo xilli waaga uu baryi rabo galab. Madhab alxanafiya saa qaba. Waa arki jirtay yaa Muslim oo laga aadaamahayo imin dambe oo annaga aan salaada ka baxnay, yaa salaaddii waxaa la geli jiray, yay salaada geli jiray, yay geli jiray. Waa saas. Hadda Quba laftiis waa saas. Masjidu Quba waa dhoweed markuu ijtimaaca socday, annaga markaan 11 iyo 20 markaan ku tukanayno, ayag 40 bay ku galayeen salaad. Maxaa Xanafiye soo tabliiq waxay ka imaantay, ka imaantay waa Axnaaf. Marka waaba saas, Soomaalina waa saaso, yacni cidda ay ku xiranta unbay madhabkeeda qaadataa. Wadaaddaa Sacuudi wax ka soo bartay, madhab alxanaabila inoo keenay, sooma madhab alxambilay keeneen. Inkastoo madhab alxambali iyo madhab shaafici uusan saa wax u kala duwanayn, wax weyn oo saa u kala duwan yihiin aysan jirin. Wadaadadii tabliiqina, maadaama tabliiqda ay Hindiya iyo meesha Xanafiye ka imaatay, Axnaaf bay iska noqdeen, Xanafiye iska noqdeen. Bulshadan Soomaalidana maxay ahayd? Shaaficiyey ahayd, Shaaficiyey ahayd. Marka haddii madhab lagu dhaqanayo, madhabkaadi inaad haysatay ahayd, sooma? Ayib. Bukhaari iyo Muslim agtooda waxaa ahaaday min xadiidi Jaabir: walcishaa, cishahana, axyaanan kol wa axyaanan kol, kolba siduu ahaa, axyaanan axyaanan tafsiirkeeda marka waa waidaa ra'aahum, hadduu arko saxaabada, ijtamacuu, iyagoo soo aruuray, cajala, nabiga cishaha waa dadejin jiray. Waidaa ra'aahum, hadduu arko, abda'u, inay ta'ahureenna, akhara, dib buu dhigi jiray. Wasubxu, subaxana, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusalliihaa, wuxuu ku tukan jiray oo ku geli jiray, bikhalasin, hemamo. Alkhalas waxaa la dhahaa ikhtilaatu dulmat lleyli bidawi subxi, ikhtilaat dulmat lleyl bidawi subxi baa la dhahaa. Yacni waagii oo soo baryahayo aftiinkiisii iyo habeenkiisii oo sii baxayo mugdigiisii markay isku darmaan yaa waxaa la dhahaa khalas. Soomaaligana waxaa lagu dhahaa heemamow. Heemamow buu ku tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walimuslim waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Muusa, xadiidkii Abi Muusa: fa aqaama alfajra, fajarkii wuxuu aqimay, xiina goortii inshaqa uu dilaacay alfajru, fajarka markuu dilaacay, wannaasu, dadkana, laa yakaadu, uusan sigaynin, yacrifu, inuu garto, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale. Ilaan aftiin iyo waxba ma jirine, xilli ay dadka is garanaynin oo hebel aysan isdhehaynin, xilligaasuu salaada yuu geli jiray, markuu waaga saa u dilaaco ama fajarku saa u dilaaco. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال رافع بن خديج wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahay, nusallii, kuwa tukada, almaqriba, maqribka, maca rasuuli illahi baan la tukan jirnay sal slam. Fayansarifu, wuu gadoomi jiray, axadunaa, midkanaga, wainahu walxaal inahu, asaga oo la yubsiru, arkahayo, mawaaqica nablihi, leebkiisa meeshuu ku dhaco. Hadduu leeb tuuro meesha uu ku dhacahay asagoo arkahayo yuu salaada ayaa laga bixi jiray. Muttafaqun calayh. Marka maqribka saasuu ahaan jiro oo nabiga xilli waxoogaa uu mugdi uusan noqonin yuu salaada ka bixi jiray, salaada ayuu ka bixi jiray. وعن عائشة رضي الله عنها قالت caaisha waxay tidhi: ictama, wuu dibdhigay, annabiyu, nabiga sal slam, daata leylatin, xilli habeena yuu, bilcishaai, cishihii buu dibdhigay, xataa dahaba, ilaa uu ka tago, caamatu leyli, habeenka in badan oo ka mida ilaa uu ka tago. Uma kharaja, wuu soo baxay, fasallaa, kolkaasuu tukaday. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: innahu lawaqtuhaa, waqtigeedii wey, cishaha waqtigiisa wey, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo haddaanan ka yaabayn. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidka waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Marka waxaa la isku hayaa cishaha maxaa u fadli badan? Ma in la dedejiyo oo xagga horeba laga tukada miyaa fadli badan, mase in dib loo dhigaa fadli badan? Culamada qaar waxay leeyihin dib loo dhigaa fadli badan, maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi: innahu la waqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Nabiga saasuu tamaniyey, waxaana u diiday tamaniga iyo waxa uu jeclaystay dhib inuu ummadda dhib u ka cabsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay dhaheen maya, waxaa fadli badan in xagga hore laga tukado, waxaa yeelay nabiga waxa uu muwaadabeeyey oo asaga uu daa'imay muxuu ahaa? Inuu cishaha xagga hore ka tukado.
Ilaahayna subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu u doori oo waxa weeyaan waafajini sida u fadli badan, sida u fadli badan. Annagana maxaa nala leeyahay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Culamada qaar meeshaasay ka baxeen. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi qaala rasuul llahi wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kuleelka markuu darnaado, faabriduu, iska qaboojiya, bisalaa, salaada iska qaboojiya. Waxaa yeelay faina shiddata alxari, kuleelka darnaantiisa, min fayxi jahannama, jahanama neefsigeedu ka ahaaday. Muttafaqun calayh. Jahanama neefsigeedu ka ahaaday. Yani qoraxda markay kululaato salaada duhurka dib u dhiga, dib u dhiga. Faabriduu bisalaa, salaada dib u dhiga ilaa ay waxoogaa idinka jabo, kuleelka uu idinka jabo. Sababta waxaa weye kuleelkan naartii jahanamuu ka imaaday. Jahnamaa Ilaahay u cabaaday, Ilaahay bay u sheegatay. Ilaahay waxay tiri: waan is cunay, waan is dhammaystay, bal wax yar daboolka ha liiga qaado aan yar neefsado, haa, aniga is dhammaysto, is eber iska dhige. Markaasuu Ilaahay wuxuu u ogolaadaa binafasayn, laba jeer inay neefsato Ilaahay u ogolaaday, nafasin fi sayf wa nafasin fi shitaa, nafsi ay neefsanayso xilligii jiilaalka iyo nafsi ay neefsanayso xilliga xagaaga. Xilliga marka jiilaalka kuleelka daran ee dareemaysaan waa neefsigeeda, qabowga daran ee xilliga xagaaga aad dareemaysaanna waa neefsigeeda. Ayadu labadaba ka imaada. Zamhariir, qabowga daran ayadu ka imaanaya xilliga xagaaga, kuleelka daran ee xilliga jiilaalka aad helaysaan ayadu ka imaanaya. Marka iska qaboojiyu nabiga alay slam. Marka amarkan abriduu ah culimada say u badan yihiin waxay dhaheen waa istixbaab, waa sunno, waajib ma aha, waajib ma aha. Ayib, marka amarkan macaanba mase waxaa lagu wadaa un dadka salaada meel fog ooga imaan yaa laga wadaa? Oo maalan dadkoo dhan hadday hal meel ku urursan yihiin, waa musaafiriin maalan, hal meel bay ku urursan yihiin, hal meel bay wada joogaan, salaadii way kulushahay, aan dib u dhigana may dhahayaan? Culamada qaar waxay dhaheen maya, waxaa la leeyahay dib u dhiga waa un dadka salaada masaajida meelo kore ooga imaan, meelo kore ooga imaan. Laakiin waxaa diidaya arrintaa fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Fi saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo safaroo meel degan yuu Bilaal wuxuu damcay inuu salaadii u aadaamo, abrid buu ku yiri. Waxoogaa buu joogay, haddana uu istaagay Bilaal, wuxuu damcay inuu salaada, abrid buu ku yiri. Waana la wada joogaa ciidankii waaka, abrid buu ku yiri. Marka lama kala qaadahayee, dhammaan waa isku mid, waa isku mid. Marka meeshan amar soo mahad, faabriduu, faabriduu bisalaati, soo amar ma amarka muxuu keenay? Ha, wujuub. Haye, maxaa ka sarfay xadiidkan? Maxaa amar ka sarfay? Yaa keeni habeen dambe masaladaas aan u dira. Amarkan wixii sarfiyey yaa keeni? Ha, Mukhtaar. Haye, ayib, hadankaas weynaa amarka abriduu maxaa ka sarfiyey? Culimmada waxay intooda badan qabaan inuu waajib ahayn oo uu sunno yahay. Maxaa ka sarfiyey amarkaas? Ayib, وعن رافع بن خديج رضي الله عنه. Marka waxaa kaloo xadiidkan ku jira markii jahnamaa soo cabaadaa la yidhi, Ilaahay bay u sheegatay, Ilaahay waan is cunay, waan is dhamaystay, sidan ay ku tiri. Kuwa qaaroo caqlaaniyiin ah oo wax walba caqligooda u bandhigo yaa waxay dhaheen jahnamo say u dacwoon? Jahnamo soo jamaad ma oho, wax jamaad ah oo dab ololi un soo maaha. Wax markuu hadli oo dacwooni soo inuu carab qabo lama rabo, soo inuu dhamxalad qabo lama rabo. Jahanamo say u hadash? Waxaa caqliga ma gelaya dheh. Qaar baa nusuusta saa ku diidaaya mugta, caqliga ma gelay. Wax markuu hadli waa inuu carab qabo oo dhamxalag qabo oo kan qabo. Jahanamo ma carab iyo dhamxalag bay leedahay? Way hadasha, see loo dhigo? Ilahay bay u dacwootay. Warkaa war jiraba ee dheh, caqligaa diidi, caqligooda wasaqa ah muxuu garan? Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi jahnamaa dacwootay. Shaygana isagoon yani carabna lahayn lahayn buu hadli karaa. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilahay wuxuu yidhi shay ma jiro adduunka korkiisa ku yaallo ilaa wuu tasbiixsan, Ilaahay buu nazihi, laakiin laa tafqahuuna tasbiixahum. Oo soo geedii nabiga agteeda ugu khudbayn jirtay, midda intay cabaaday oo sidii hal 10 bilood ah sida intay u cabaaday marka nabiga mambarka uu samaysto uu ka guuray, soo tii Waxaa weeye cabaadamo oo la maqlay soodkeeda. Ha, macarab iyo waxay lahayd damxalag miyay lahayd? Ha, dhagax bay dhaheen saxaabada. Waxaan maqli jirnay dhagax Maka ku yaallo oo nabiga salaama hayaan maqli jirnay. Ha, Ilaahay wax walba waa awoodaa, shay walbo waa ka hadashiin karaa. Maalinta qiyaamaha waxaa la sheegay addoonka markii la keeno, addoon addoommada kamid ah wuxuu dhihi: "Aniga cid inay igu markhaati kacdo ma barribi, cid inay igu markhaati kacdo aan ogol ma leh." War malaa'igtii wax kaa soo qortay ma ogolid? Maya, maya, ma ogolid. Malaa'igtii wax iga soo qortay maya, xagga loo dhigo, ma ogoli. Soo Ilaahayow liima dhihin laguma dulminayo? Soo liima dhihin? Haa, haddii malaa'igtaa waxay soo qortay liigu qaado, dulmi baa tirsan, ma ogoli malaa'igtaa waxay soo qortay. War kiraaman kaatibiin wey, waxaa adiga aadan samaynin ma qorahayaan. Maya, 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 ma ogoli. Laa ujiizu ilaa shaahidan min nafsi, aniga mooyaane cid kale inaan isku markhaati kaco ma ogoli. Dhulkii baa hadlahaya, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Dhulkii aad xumaanta ku samaysa waa wuu hadlahayaa, miyaadan ogoleen? Maya, maya, dhul ma ogoli. War dariskii iyo dadkii ku ogaa markaad samaynaysa waa kuwan, way markhaati kacahayaan, miyaadan ogoleen? Maya, ma ogoli. Markaasuu Rabbi wuxuu dhihi: "Kafaa binafsika calayka alyawma xasiiba." Adigaa maanta iskugu filan xisaabiye. Afkaa laga xiray marka. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Markaasaa afka laga xiray, hadalkaa loo diiday. Gacmihii baa hadli marka, lugihii baa hadli, oo waxaa weeyaan bowdadii baa hadli, oo kan baa hadli, oo kan baa hadli. Meeshaa haddana tira ka waran oo gacan markay hadli, ma af bay qabtaa, ma dhamxalag bay qabtaa haddaad tidhahdo? Ilahay baa inoo sheegay, Qur-aankaa noogula sheegay. Markii marka ay ku markhaati kacaan oo wixii oo dhan ay warramaan, yaa hadalkii loo ogolaan asaga. Markaasuu wuxuu dhihi: "Suxqan wa bucdan facankunna kuntu unaadi." Ha lidiin fogeeyo oo inkaar ha idinku dhacdo, idinkunbaa idin difaacaya. Lima shahidtum calayna? Maxaad noogu markhaati kacdeen? Ciddaan difaacahay ee naar ka difaacayso idinku ahayn, maxaad noogu markhaati kacdeen? Maxay dhahayn ayagana? Antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Annaga maana iska dhawaaqine, Ilaahay baa naga hadashay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Shay.